Abti, waa lagu jiraa. Inan baad iminka baloogtay oo hadlaysa. Ilmadaraysaanu yeellaa wataas. Bal ilmaadarayaalow, sidaanu yeellaa. 100 jeer baanu sheegnay, 100 jeer baanu dadkan u sheegnay. Yaa abti, wado wado.
Dadku may sugaan dee, fadlan suga.
Abtiya, inan sug, abti yara sug, abti yara sug. Abtiya, inan baa ku jirtee, inantan ha baloogina ka daa.
Ha suga, qofku markuu dhamaystiyo igu soo celi, ha kuu soo qore.
Aa, ma jirto dee, way iska soo garaacaysa iyadu. 100 jeer baanu u sheegnay, weli way wadaaye, ka war. Yaa weli way wadaa. Baleeg, qofku way balogantahay imaka inantii. Abti, wado. Haa, wado abti. Weli mar walba way igu soo celcelinaysaa. Abtiyey, Ilaahay khayr ha ku siiya, inan baa ku jirtee, nabaday. Wado, wado, wado abti.
Ha abti, fadlan sugu qofka soo garaacayo, adoo raalliya sug, in yar sug. Abti, midda waxaan ka hadlaya anuu inta Rabadaanta 10-ka dambe inuu soo galo ma jecla. Ayaantii isugu keen dambaysa waxaan kaloo inoo bacda Rabadaan. Laakiin
Way ka fursan weydey, ka fursan may.
Sare ii taabtaa.
Ka fursan mayse.
Ma garanaysaa abtiyo?
Haye.
Because waxay ii taabataa dhibaatadii meesha ka socotay oo afka loo duubanayay abti.
Wado abto.
Horta arrinta ninkan ka hadlayo, ninkan asinka maaha Dhulbahanti, waa ogaadeen saan u malaynayo, maaha saasaan u malaynaya, laakiin ma hubo.
Abti ma Laakiinse jahaad baanu wada gallo.
Saasaan u malaynayaa.
Ay.
Cid kasta ha ahaato, qof kaa naxaya horta wax kuu diga oo wax kuu sheega, ma garanaysaa?
Walla inaad geesiya tahay.
Waxa jirta horta dhagar badan oo nacab, horta nacab iyo cadow kuu tali waa tan oo kale. Dhagar badan baa horta loo maleegayaa, xitaa markuu dagaalku socdo waa idinkii ogaa, waxyaabo badan oo kalaa jiraan cidna ka hadlin, wax badan oo badan baa jira. Dhagar badan baa loo maleegaya markii xitaa dhibaatadu ku socotay. Dhagar badan, mid muuqata iyo mid qarsoon baa jirtay. Inay waxay ka shaki qabtaa Etoobiya. Horta Etoobiya weligeed mowqifkeeda ma bedesho. Beladii timaada, ciddii doonta ha timaado, iyaga mowqifkooda ma bedelaan. Waxay isleeyihiin meeshan haddii maamul awood leh ka dhismo, shishay usii baqayaan. Waxay isleeyihiin haddii soo noqdaan dagaaladii jabhadii oo kale oo laftii oo kale, meelahaasay ka dhiganaysaa saldhig, iyadu shishay ka dagaalamaysaa. Soomaalidana inta indheer garadkaa way ku yaryihiin. Dadka Soomaalidu waa indha ku garaad leh. Anigu markaa waxaan leeyahay reer SSC hal mid baan usoo jeedinay. Horta arrintaas inay odhanayso waa biyo kama dhibcaan. Cabdulaahi Yuusuf, ilaa naxariiste, oo ninkii adkaa ahaa oo waxaan iminka joogo dhan ka caqli badnaa oo ka maxaa la yidhahdaa ka adkaa, waxay tiri haddaad doonayso inaad madaxtooyadii tagtid oo ciidamo ku siino, Laascaanood soo wareeji. Ma garanaysaa? Meeshana cid walba danteeda eegtaa, cid isku danaysa iyo cid asxaan isu samaysaa ma jirto. Ama ha la wada dhasho ama yaan la wada dhalan. Taas horta waa taa. Reer SSC waxaan leeyahay, horta nin baahani gob maaha. Horaa loo yiri gobonnimo. Waxaa la yidhi gobonnimo maxaa la yiraahdaa? Xornimo maxaa la yirahdaa? Gaajo le, gunnimo dherig leh baa ka xun. Marka reer SSC waxa maanta laisku gumaysta adduunka waa dhaqaale. Marka waxaan leeyahay reer SSC, haddaa Ilaahay taqaanaan, isku tashada. Qof kasta oo reer SSC-ya, hadduu Dhulbahanti yahay, Hadduu Fiqishin yahay, hadduu Gabooye iyo Madhibaan yahay, cid kastoo meeshaa degan, qof kasta oo reer SSC, khaasatan Dhulbahanta, waxaan leeyahay qof kasta waa inuu bixiyo, akoon la furo oo qof kasta, ilaahow may ahaato nus dollar, waa inuu ku rido. Waa haddaad doonaysaan inaad gobonnimadiina sii haysataan. Qof kasta dibadda ha joogo mise gudaha ha joogo, $1, $10, qof walba wuxuu awoodo qiimo u gooya. Qofkii ka badinaya isagay jirta, laakiin qof walba dadka qiimo u gooya, ilaa may $1 u goysaan hadday doonto $1. Ma garatay? Dadka waxa wanaagsan waa lagaga daydaa. Eritrea kaga dayda taas. Adduunkii oo dhan ba halkaa ku xidhay. Qof kastoo banaanka jooga iyo mid kastoo dabadda jooga $1 buu bixiyaa.
Bal ka waran.
Waadna ogtahay meeshii adduunka ku xidhay, kuwii quwadaha isku sheegaya xidhay oo meel ku xidhay, oo sida ninka North Korea ee yirahda maalin kasta waxay isku soo ridaya, maxaa la yirahdaa, nuclear baa isku soo ridaya, sidiisii oo kale bay meel ku xidhay adduunka.
Waa run.
Marka anigu fariintaasa maanta ISIS marka wax dhagar loo maleegayo, wallahi bilaa meel gaar iga taabataa.
Abtiyey, adigaa ku haystee. Waxa Deni Amxaare ka doonay ee uu ugu diray wafdidiisa.
Waanu soo socdaa abti, in yar waanu soo socdaa.
Wado.
Sax. Waanu soo socdaa. Tana igaga culus tan, wallahi tana igaga culus, because reer SSC horta waa meesha Soomaaliya ay ka kala go'i weyday, waa bridgekii Soomaaliya isku hayay waqooyi iyo koonfur. Ninkii aqbalay, ninkaan aqbalayn ba isagay u taala.
Waa run.
Dhibaatadii loo geystayna, maxaa la yiraahdaa, cid kastaa og, 15 sane afka loo soo duubanayay oo inta la dilo, inta qofku ordo meeshii ciidamadu joogeen geli jiray. Marka laga daba ordo qofka. Taas waa ta. Midda kalena, meesha wax kalaa ku jira abtiyo, waxa ku jira waa ti xitaa UN-ka ka hadlayin, hay'ada UN-ka, shirkadaha ku jira, lacag baa laga qaatay. Ceelkan Hool Hool la yiraahdo baa lacaga laga qaatay. Shirkadihii baa le lacagtayadii keena ama ceelkii keena. Ma garatay? Ingiriiska ugu weyn. Markii dagaalku socday, Deni Ingiriiska uu tegay, masafiirka u tegay, ma garanayo wuxuu tegay, oo ku yiri faraha kala bax arrintan. Arrintan inaad ogtiin iyo in kale ma garanayo. Wax badan oo badan baa jira, shisheeyaa ku jira, cadowa nacab baa ku jira. Marka reer SSC, haddaad doonaysa inaad xorowdo, dhaqaalaha ka xorooba, suunka dhexda ku xidha, yar iyo weyn, dad guddi ha loo sameeyo nadiifa oo, maxaa la yidhahdaa, daacada oo Ilaahay ka baqaysa ha loo saaro, ha la sameeyo dhaqaalo go'aan ha loo sameeyo. Hadday doonto $1 ahaato, $5 ahaato, qof kasta ha la yidhahdaa akoonkaa kusoo rid bishii. Ma garatay? Dhaqaalaha haddaad doonaysa inaad xorowdaan, dhaqaalaha ka xorooba haddii Alihiina leeyahay. Haddii kalena dee halkii Cali Khaliif sheegay, Ilaahay naxariistee, dee ku noqdo taagnaada. Horta maanta taasaa le. Midda kalena, afaarahan is haysta iyo waxaan isku dhex maraysanaya ha ku dhex milmina haddii Alihiina leeyahay. Ha ku dhex milmina, danihiina raacda, cidna, maxaa la yidhahda, afaarahooda ha ku dhex milmina. Horta reer SSC taasaan leeyahay. Waxa soo hadhay ninkii la oranayay Deni. Horta Deni iyo Xasan, waa aniga kuu sheega, waa isku dabeecad. Mar horan kuu sheega, waa same. Haddaad Xasan aragto, Deni waa aragtay. Deni haddaad aragtona, Xasan waa aragtay. Waa same, waa isku mid. Waa camalkii Soomaalidoo sidan u eg, oo sidan u eg, ma garanaysaa weeyaan. Soomaalida Ilaahay wuxuu ku itixaamay waxa noocan oo Ilaahay ku itixaamay, iyagaana doonayo raba. Ilaahay cid walba waxay doonaysa horta siiyaa. Iyagoo xintamaya sida bisadaha, iyagoo xintamaya oo markii horena iswatay oo waxay samaynayeen aad ogeydeen, oo inagoo Kenya isku haysano, badeeni inagu haysato, ay Kenya la socdeen oo Kenya u hiilinayeen, oo Xasan Sheikh lahaa badda waan soo ceshan karnaa, waan ka wada hadli karnaa.
Bay noocaas isagoo Abis doorteen oo soo celiyeen, inkastoo shisheeya doortay oo Soomaali dooran, shisheeyaa soo ceshaday, Denina si shisheeyaa soo ceshaday. Waa aniga maalintiidii ku yiri Imaaraad baa soo ceshaday.
Nacam.
Imaaraad baa keensaday.
Nacam, Imaaraadka haysta.
Maxaa la yidhahdaa?
Berbere haysta ayaa isagana haysta.
Kulligood Xasan baa aabow ah oo dekeda Berbere bixiyey, oo Boosaaso bixiyey, oo Kismaayo bixiyey, oo kuwa kale bixiyey. Maxaa la yidhahdaa, Muuse haysataa, maxaa la yidhahdaa, ninka la yidhaahdo shaydaankii hakagognaa Imaaraadka. Deni bay haysataa, Xasan bay haysataa, ninka la yidhaahdo kaaraha kuukuyada ku jira la oranayay, muxuu ahaa magaciise, dhirta shida ee dhirtii muuska iyo qumbihii intuu dhameeyey haddana Kenya laga keeno intuu shitay. Kaasay u taliyeen, kulli way u taliyeen, si afartooda midna mid ma arki karo. Ma waxaas adduunka ma aragteen?
May.
Ma dadka waxaa daba socda ba Ilaahay baa idinku dhaariyey, dadka waxaa daba socda Soomaaliyeed baa rajo ku sugaysaan?
May.
Oo midna kuwana qabiil ugu hiilinayaan, kuwana ugu hiilinayaan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalo yar iyo meel yaray geeyeen ugu hiilinayaan.
Waay.
Bay ugu hiilinayaan oo daba socdaan. Midaan soo socda horta waxaan oo dhan ninka laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya sababay, waana loo soo diray nimankan oo dhan, shisheeyaa soo doortay Soomaaliya inay sidaa ahaato, inay bartii ku noqoto iyo meel ka xun iyo meel ka daran. Maantan ka aya xunnahay, soo lama sheegi jirin dowlad la'aan? Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maantan ka dowlad ka aya xunnahay tan haysato, waayo berigaas sharci wax lagu saxiixdo lama haysan oo muuse cunin sharci, laakiin maanta waxa laynoo samaystay sharci, wax kastay ku samaynayaan. Waynu iibsanahay dal iyo dad iyo duunyoba. Deni oo orday meesha la oranayay, isaguna ma kiniisadii buu tegay sidii Muuse Mooti.
Waa la marmarinayaa.
Tegey, wuxuu ku marmarsiyooday, maxaa la yidhahda, horta safiir baa la eriyey, waxaas baa maqlaya. Safiirka la eriyey horta waa been.
Waa been weeyaan.
Lama eriyin. Waxaa lagu yiri orodoo waddankaagi ku noqo. Waa la eriyey oo xidhiirka loo jaray lama oran, because ciidamadoodii baa jooga, diyaaradoodii baa jooga. Diyaaradooda way loo joojin waayey diyaaradoodii. Oo adiga ogaa hawada waxay ku samaynayeen, maxaa loo eryi waayey? Oo hawada maxay ku samaynayeen oo lahay diyaaradaa isku dhacay, diyaaradayadii waa mid kale ku dhacday, mid kale sii jiidhay, maxaa loo eryi waayey? Horta xidhiirna looma jarin, safiirna lama eryin, waa been, waa laba nin oo isxilminaya. Denina waa habaar qabe, Xasanna waa habaar qabe. Balaaya kusoo habaartay Soomaalida. Deni isaga Xasan meesha keenay.
Isagaa keenay.
Haddana wuxuu leeyahay, hadda waa tuu hubka kala degaya Xamar isagoo baasuukayaal iyo hoobiyaal sita. Airportkii dhammaa ee Xamar ee ummadda kasoo degaysay, ajnabi iyo Soomaaliba, waa kii hubka kale. Hadda ha kala dego dee, hadduu run sheegayo ha kala dego hadda.
Balka war.
Marka waa laba shaydaan, labadii shaydaan ma markay maxaa la yirahda, iyagii isqabteen oo xaqdaradii isku dirtayna, dadkii bay kusoo jeesteen. Mid walba leeyahay wuuna neceb yahay, wuuna sii neceb yahay, wuuna nabcayahay. Dadkana kama waantoobaan mise kama garaadsadaan mise kama waaya arkaan wax noocan ugu sheekaynaya intaasoo sano. Waa dad dhintay abti, dadkan Soomaalidu waa dad dhintay oo la halaagay weeyaan, oo wada waalan. Oo waxaan maqli jiray, maxaa la yidhahdaa, ilowshidhow ama umulba. Wuxuu shalay Deni wuxuu ku sameeyey Puntland intuu dhaqaalihii cunaha qabtay oo shilin Soomaaligii ka joojiyey oo masaakiintii dhimatay oo shilinkoodii urursaday buu Xamar la aaday.
Waa kaa misuu Xasan ku soo saara.
Oo kaa ku soo saaray markii dantiisa laga dhamaystira la yiri meeshaad ka timi ku noqaa la yiri, markii dantiisina laga dhamaystay. Markaasuu anaga hadda noo diiday in isaga kaayo dhigo qof hagaagsan. Qof hagaagsan maya, waa shaydaan oo akbar weeyaan. Muusa shaydaana. Maanta Rabadaantayda haddaan doono waan qalaynayaa. Shaydaan weeyaan Muuse. Deni waa shaydaan, Xasanku waa shaydaan oo akbar. Ka fadhiyo meesha la yiraahdo dhuxusha shita waa shaydaan oo akbar. Kulligood waxaa baarlamaanka sheeganaya waa shadaadiin lasoo kiraystay, waa maafiyo dulaysan weeyaan, dulaysan ama nicda ha iska daaya dadka Soomaalidu iyo qabyaalada quruntay ay diinta ka dhigteen. Ilaahayga Muslim bay sheegteen Soomaalidu. I don't know, Muslim ma aha, ma la hubo inay Muslim tahay 100%, waayo qabyaalad bay caabudaan oo diin ka dhigteen.
Ninkan wuxuu ku marmarsiiyoonaya markii horeba ma la eriyo. Annagu hadda ganacsi baan u tagnay bad, maxaa la yirahdaa, bad, maxaa la yirahdaa, anigu bad kami ma siin. Waxaasay ku marmarsiiyoonayaan, ku hadlayaan wadan wadankaagiila annagaa qaadanayna oo xoog ku qaadanayna oo xeelad ku qaadanayna. Haddaa damiir yar kugu jiro horta marka hore maxaa ka doontayba adoo nin ku ximanay? Xasan miyaa wadan kale?
May, may, waa shakhsi.
Hadduu sharaf leeyahay, ma Xasan baa wadan kale? Muxuu nin walbi markuu nin kale ku ximinayo uu wadanka cadowga ugu ordaa?
Bal ka war.
Waxaasay Soomaalidu daba socotaa oo qabyaalad ku daafacaysaa. Soomaalida abti waa dad dhintay, waa dad dhintay oo adduunka adduunna ka tegey, aakhirana ka tegey. Yay waxba isu kaa macaanin. Run hadday sheegayaan, Deni runta ha u sheegeen, uma sheegaan.
Waka.
Uma sheegayaan, car ha u sheegeen. Anuu mar horaan ku yidhi nin walba tuugiisa ha ka hadlo. Ninaan tuugiisa ka hadlin war ha ka dhegeysan. Anaa kule imkaa kule.
Laakiinse doraata abtiyo
Ha ka dhegeysan.
Inan yaro fariida baa doraato soo galo, wuxuu yidhi abti oo majeerteena aaladaan soo gelayaa buu yidhi, wixii doonaya ay igu dhaceen.
Ha ka hadleen, ha yiraahdeen haddaad damiir leeda Xasan daanti ha cambare, ha yiraahdeen ma Xasan baa wadan kale mise Soomaali baa le? Shaqsi buu ka yahay.
Exactly.
Marka abti dadkan dadka hor jooga ee madaxda u sheegta waa nacab, waa nacab cadow xukumo. Ma nafaa ka sugaysaan markaa?
May.
Waxaa ka sugaysaan oo ka rajaynaysaan waa maxay?
Waxba.
Iyadoo baddeenii nagu haysta buu Xasan iyo wixii la socday iyo Denigan iyo Axmed Madoobe iyo Hebel Shariifka koofiyadda leh iyo balaayadii iskaba qaxaysay oo dhan ay Kenya la socdeen oo macawise u xidhxidhayeen oo guntiye u xidhxidhayeen. Waa dad dhintay oo bilaa akhlaaqa oo naftooda ku dulman, iyaga ta ku jirtaa ku dulman. Nafta ku jirta Ilaahay geliyey baa ku dulman. Marka qof walba tuugiisa ha soo qabto, haddii kale hadal ha ka dhegeysan. Anaa maanta kugu leh.
Sax.